Didiga kaaga soo tegay joogta waxaa ku joogta ma dowladda bixisa mase qabiilaa bixi abax ragxan iyo diin mogid miya?
Waa cod sir ah oo laga qabtay Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kuna matala beesha Waceysle ee Abgaal. Codkani sirta ayaa laga qabtay Yaasiin Farey, wuxuuna handadayaa buu u hanjabayaa mid ka mid a macawisleyda difaacaya dhulka Wacaysle. Waa mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda macawisleyda. Runta ayuu u sheegay Yaasiin Farey maadaama ay ku eegteen xaaladda adag oo ay ku jiraan dhulka Wacaysle in la soo banneeyo xaaladda khasabta ayuu si guud kaga hadlayaa, iyo sidoo kale in lagu cidleeyey Ceelleer, Galcaddii, sidoo kale Masagawaa. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa codkani sirta oo dhammaystiran oo Yaasiin Farey ugu hanjabayo macawisleyda difaacaysa ee ka soo jeeda beesha Wacaysle ee joogta qaar ka mid a dhulkii laga saaray Al-Shabaab. Balse muuqaalkan intaan gudagelin marka hore waxaan ka codsanay in lagsarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro fologare beejkan, siina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Codkan aad maqli doontaan waa Yaasiin Cabdulaahi Farey, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kuna matala beesha Wacaysle ee Abgaal. Wuxuu codkan hanjabaad ugu dirayaa mid ka mid a hogaamiyaasha kooxda macawisleyda, kaasi oo qarash badan ku bixiyey sidii ay u guulaysan lahaayeen. Yaasiin Farey sidoo kale xildhibaano kale waxaa la xaqiijiyey inay dhaqaale ku taageeri waayeen kooxda macawisleyda beesha Wacaysle. Yaasiin Farey ninkani uu la hadlayo waxa uu leeyahay waan ogahay shakhsiyaad aan garanayo ayaa lacag ku soo siiyey, balse si raganimo leh ayuu hogaamiyahan kooxda macawisleyda beesha Wacaysle u hadlayaa. Runta ayuuna u sheegay Yaasiin Farey.
Su'aalaan ku weydiina.
Haye.
Su'aalaan ku weydiina.
Iweydi bal.
Didiga kaaga soo tegay joogta waxaa ku joogta ma dowladda bixisa mase qabiilaa bixi abax ragxan iyo diin mogid miya?
Dhitiga waxaan ku joogaa xaniiyo taajir dhagoolo ugu 114 iyo sumcadda ilaali maahane faruuryahaygaa sidii habar idaa ilaalisa biija ku gashay. Muuqaalkaygaad ka fiirsan kartaa. Badar kuma cuno, biyo kuma cabo. Waxaa la yidhi Warsame Caliyaa tegay ee taajirow ma tegi, ma teginoo baabuuraa naga hadlaysanaasaa rabka ku Hera. Waxay maraysaa shala muggaan shiraaya waa maqnay anugu banagaasaana mide Cali Bakar gaabaa maqan in la yidhaah. Yaasiinow mugga ragaan iscaayno islama dhalan anugu nimanka xildhibaanyada war nin walba ninkiisow caydow haayaa, ninkii fiicanna waa ammaantaa.
Dhegeyso.
Shalayaan idin ammaanaya adinkoona daalaadmaayaaho adinku ii diranaasaan qarashkayga ku baxshay. Caraadaan idinkaga wada maana wax maad igu siiseen. Haddaan jooggaan inaan kabaalla dul rogo ee farti la taagaba Warsame Caliyaa yidhi, Cali Bakar gaabaa yidhi la yidhaa dad masaakiinoonu kaana ka xoola badhayn oon ka xoog yarayn oo ay guubti joogaan. Waa qaada waayay qof xamamaayo waxaygu waa minaa la idmaayaaho walaalkaa waana la canaantaa waana la caayaa. Xumaan gooniya mugga adiga kuguma godobsane ha isgooni yeelin maadaama aadna Warsame Caliya tahay.
Dhegeyso.
Hee.
Dhegeyso.
Haye.
Anigana cayso horta adinka ma soo goyna dad wax uga qaato waana ku ogahay. Cidda wax kugu siisana waa aqaana, dadka waa ka aqaanaa.
Allaha akbar.
Marka nin waxaan kuu sheegaa, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay dal qilmaayo inaan ku ogahay, inaan ku ogahay jawaab.
Inaan kumeeguu maleeyaa tiri waa shiriftay. Ee warsaa Yaasin haddaan shaladan aad muga xayla 24 nin ku waco oo anigu lacagtayda ku qarash gareeyo jaad iyo sigaar inya uga baxshaan ku shoobaayay. Haddaan warkaad leedaha dadku ilahaayo waxay ilahaayeen xildhibaankan aajuuni lacaga siiyey asow shirbash $1 nima siin. Haddana halkaan waa qadiyad hadday kaa mudayso 100 nin waxay soo waca gacmo dulliyo duqahaayo ina macalin nuuraan lacag siiya hadday idinka mudayso. Nin walba qabrigiisaa sugaa. Nus doolar qof inaan uga qaadanaa igu dhuriya dhaqan, dhuriya dhaqan loo qadiyad rag yaqaanaan ahay. Waxaad yeeli
Inaan ku ogahay jawaab, inaan ku ogahay jawaab ku sheegay. Waa maasantaa.